Iminkana waxaanu haynaa mid ka mid a bukaanada magaalada Laascanood lagu xanaanay.
يا عبادي الذين آمنوا.
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo maxaad kuma Maxamed Afrika keer ee madow aadee ku eg waa ware. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxay doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah muuqaalka inaad leegaraysid, subscribe-na idhaahdid si aan u gaadho 5K subscribe. May 5K way gaadhnay, saaxiib beel, aad iyo aad aad mahadsantay. Wallahi waan aamino u leeyahay ilaa hadda. Keliya waa dadaalkan la nimaadnay ayay subscribe xawaare ugu socotaa. Waxaan rajeynayaa 10-ka K intaa bisha Ramadaan ka hadhaysha, intaa ciidda ka hadhay, inay gaadhno maalinta ciidana inagoo faraxsan aan kusii faraxno 10-ka K ee subscribe-ka. Waxaan rajeynaya inaad subscribe dhahdid si aad igala qayb qaadato farxaddayda. Okay saaxiibayaal, jimaac mubaarak, Ramadaan kariim. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkan maaha dhiirigelin, maaha farxad, waa muuqaal murugtiisa wata. Saaxiibayaal, jimca mubaarak, Ramadaan kariim. Okay, editorka ayaan ku arkay muuqaalka inaanu cod lahayn, haddaan codaynayaa. Labada muuqaal ayaan maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay. Muuqaalka ugu horeeya waxa weeyaan wiil TikToker ah oo TikTok caanka ah oo haysta ilaa 300,000 oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Geeridiisa dar alle umuu dhiman, balse waa la dilay. Xaqiiqdaas insha Allah way ka daba degi doonaa, reaction way ka bixin doonaa. Muuqaalka labaad ee idin wadaana wuxuu ku saabsan yahay Raxmo yar oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Talo yaa kusoo dhaweeyey? Waxaa kusoo dhaweeyey tiktokero caana uu ka mid yahay Suhayb Sancho, Injineer Hudhud. Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa muuqaalka ugu horeeya. Wainaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay walaal, Allah ku naxariisto, Allah jannatulfardowsa ha ku geliyo. Dadkii ku dilayna aakhira way dambeysaa, insha Allah waa lala xisaabtami doonaa. Dhalinyarteeni horta Muqdisho horta way ku maratay, mar uu askari toogto, mar uu bajaaj gaadhi kale ku dhaco, mar ay Al-Shabaab dilaan, mar ay ciyaalo weera dilaan. Muqdisho horta waxaa noqotay halkii dhalinyarta lagu baabiinayo, wallahi 100%. Isaga iyo ciddii hore u dhimatayna Allah u naxariisto. Wiilkani waa tiktoker, TikTok buu caan ka yahay. Siib ahaan bilahan u dambeeyey ayuu saameyn ku yeelanayay barta TikToka oo talenti fiican ayuu lahaa. Wuxuu ka hadli jiray muuqaalo qiimahooga wata, muuqaalo dhiirigelina, muuqaalada imikoo kale labada qof ee isqaba hadallada dhex mara, dhiirigelin fiican, waxyaabo aada u tiro badan ayuu ka hadli jiray. Haddaba Soomaalidii amba dadkii taageerayay habeen mugdiyay noqotay markuu geeriyooday kadib. Waxaana jira dad fara badan oo bartay markuu geeriyooday kadib. Aniga laftaydu hore uguma xidhnay, balse haddan bartay oon muuqaaladiisii dib u eegay. Okay, Allah u naxariistaba ku leeyahay walaal, Allah jannatulfardowsa ha ku geliyo. Idinkuna saaxiibayaal bal u soo duceeya. Okay, muuqaalka labaad ee idin wadaana wuxuu ku saabsan yahay waa Raxmo yar oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Talo ayaa kusoo dhaweeyey? Waxaa kusoo dhaweeyey Suhayb Sancho, Injineer Hudhud iyo qaar ka mida tiktokeriska Somaliland. Haddaba halkee lagu soo dhaweeyey? Waxaa lagu soo dhaweeyey Somaliland. Okay, daawasho wanaagsan.
Iminkana waxaanu haynaa mid ka mid a bukaanada magaalada Laascanood lagu xanaaneeyo. Raxmaya, soo dhawow. Ka waran casumadan maanta caawa? Yaa siiya casumadan? Hay'adda maxaad ku tiri? Hay'adda maxaad ka wada markaa? Yeah, thank you, thank you, wallahi billahi.
Hooyadii geesiyada haybatale dhashay halgamacaana iyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Sheekhow, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, Soomaaliya ani naag kusoo guursaday.
Haye.
Naagtii wareegay bilowday iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaan loo baahnayn.
Hol adi kuu taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Ya.
Hol adi kuu taalmaa su-aal Ka weydiinaya.
Maya. Maya, waxaan rabay sheekhow inaan dukaan weyn intaan u furo, dukaanka taa waa baabaisay, marka inaan ka furaa rabo maharkeeda, marka ma igu leedahay mise waxaa waaye waxaasay baabaisaan u dhaafa?
May, maharka waa ku leedahay. Maharka waxay baabi'isay labay kala tahay, waa u qabsan kartaa waxay baabi'isay.
Su-aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadduu xaas leeyahay, shaati gacmo gaab ma gashi karya oo labiis muruxiis balaanka eh oona arkaan oo ka shaqeeya?
Wax walba ka shaqeeya. Ninka cowru leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa. Laakiin ninka cawradiisa garbaha cawro kamaha, ninka gacmo gaab hadduu gashto cawradiisa ma banaynin.
Shiikha, waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Ninkaygii oo sakraan ah ayaanu isqabanay.
Waa garta.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakraansan buu naag guursaday.
Waa garta.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan mayn adiga?
Maya, ma sakraansaneen.
Haye.
Anigu aad baan, laakiin una masayro waan xaaqa.